Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta ayaa daha ka rogay horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha. Furitaanka tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, khubaro isboorti iyo taageerayaal xiiseeya ciyaarta kubadda gacanta. Ugu horeyn waxaa furitaanka horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha ka hadlayay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, Maxamed Xuurshe Xasan Enow, iyadoo kadibna ay xigi doonaan mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay furitaanka tartankan.
Waxaa maanta halkaan isugu nimiday inaan furno horyaalkii 2017-2018 Somali Handball Federation Championship, kaasoo ay ka qayb galayaan lix kooxood oo u diiwaan gashan xir Soomaaliya kubadda gacanta. Waxaa nasiib yeesheen lagu furo horyaalka 2017-2018 kooxaha Dekedda iyo Feero. Dekedda waa Championship Handball Federation. Waxaan leenahay dhammaan ciyaartooyda ka qaybgalaysa, waxaan looga baahan yahay sanadkan inay wax ka beddelaan qaabka akhlaaqdooda.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladatan lagu furaayo tartankii kubadda gacanta. Waxaana loo baahan yahay, haddii aad tihiin cayaartooydii ka qayb gelaysay tartankan, sidaa guddoomiyaha uu yidhi, waxaa loo baahan yahay asluub iyo ciyaar wanaag. Marka waxaan leeyahay cayaartaanitii waxaan leenahay muxuu aad bay aad baan u soo dhowaynaynaa.
Anigu anoo ku hadlaya magaca Guddiga Olombika Soomaaliyeed, wakiilna ka ah guddoonka iyo mataqaanaa xogeynta GOS, waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, muuqaalka galabta halkaan nooga muuqda ee galabta horyaalka uu ku furayo, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noogu dhammaataa sidaas quruxdaas iyo mataqaanaa wanaagga. Intii gacan ka geysatana waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana filayaa mataqaanaa gudoomi naadiyada ka qayb galayna waxaan leenahay aad iyo aad ayaan mataqaanaa idinka mahad celinaynaa gacanta aad siinaysaan dhammaan isboorti, horumarinta isboortiga. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii ku saabsan wanaaggan iyo quruxdan inaan ilaalina anshaxa iyo mataqaanaa asluubta. Tartankii 18aad ee kubadda gacanta, horyaalka kubadda gacanta si rasmi ah waa noo furan yahay.
Horyaalka kubadda gacanta oo ay sanadkan ka qaybgalayaan lix kooxood ayaa waxaa kulankii ugu horeeyey lagu daafuray kooxaha Dekada iyo Feero, waxaana labada dhinac soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan. Ugu dambeyn kulan ciyaareedkan ayaa waxaa guuleysay kooxda Dekada oo la timid 39 gool, halka kooxda Feero oo iyana laga adkaaday ay keensatay 23 gool.